Guddiga mushaaraadka ee gunnooyinka ayaa lagu haystaa in ay hoos u dhigeen mushaaraadka dhaqaalaha dowladda, halka ay mushaaraadka xubnahooda kor u qaadeen. Xubnaha aqalka Senate-ka ayaa su'aal geliyey sababta ay guddiga iyaga u go'aamiyeen mushaaraadkooda, iyaga oo ku baaqay in dacwad lagu soo rogo guddoomiyaha guddigaasi Lyn Mengich, oo ay ku eedeeyeen in ay sharciga baal martay. Senatarka ismaamulka Mombasa Maxamed Faki ayaa war qoraal ah oo soo saaray kaga dalbaday guddiga sharci in loo igmaday in ay eegaan ama dib u eegis ay ku sameeyaan, oo inta badan senatarada ay u arkaan mid xadgudub ku ah dastuurka. Senatarada oo intooda badan taageeray mooshinka ayaa su'aal geliyey sababta hoos loogu dhigay mushaaraadka shaqaalaha dowladda, halka sare loo qaaday mushaaraadka xubnaha guddiga SRC.